Waa baqaysaa Daaroodow, haddaa qixi lahaydeen iyo haddaa ooyi lahaydeen, yaa saanis ma haysataan aa ku qaxdaan. Yaa may maqlaysaan? Laba dhagood maleedii Yuhuuddii qalcadda kiraynaysa.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo magaalada Ceerigaabo. Saaka in ka badan 10 qof ayaa magaalada Ceerigaabo lagu dilay oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Waxaa ugu weynaa nin ganacsada ah. Xaaladuna waxay hadda taagan tahay baraka ma leh meel kaste, labada dhinac gurmadka ayaa kusii qulqulahaya magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaanba beesha Dhulbahante wixii ka deganaa magaalada Ceerigaabo way ka qaxeen, balse hal nin oo ku hadhay oo abti loo yahay ayaa saaka dhagta dhiigga loo daray oo xabad madaxa laga toogtay. Waxaa kaloo la laayay magaalada duleedkeeda rag kale oo ayagana ku sugnaa meelo tuulooyina. Haddana xaaladdu waxaad moodaa inay meel xun marayso. Waxaa la arkahayaa guryo gubanaya oo ololaya. Sidoo kale waxaa la arkahayaa meel kasta sawirro ay ciidamo iska soo duubahayaan, ayagoo nin walba uu leeyahay halow Ceelgaabo. Xaaladdu waxaad moodaa inay ka dari doonto midii Gooja Cadde. Waxaana la leeyahay waxaa ka faa'iidaystay arrinkan Muuse Biixi oo maalmihii ugu dambeeyey ku marahayay magaalooyin aad u fara badan socdaal, wuxuuna raajicinhayay in doorashada Somaliland ay meesha ka baxdo, xaaladuna ay dagaal ay isku bedesho. Laba qabiilo oo la kala ilaalinhayay ayaa maanta gacanta isla galay, beesha Garxajis iyo Dhulbahante oo la kala ilaalinhaya saaxiibana ahaa. Yu Muuse wuxuu ku guulaystay inay maanta ay faraha isla galaan. Dagaalkuna ooma eko mid istaagahaya, laakiin wuxuu egyahay mid la isku baabi'i doono. Saaxiibkay Gooni ayaan wax ku weydiinaya. Gooni, soo dhow.
Waa dhowa, maad waa mahadsan tahay.
Xaaladihii ugu dambeeyey iyo Ceergaabo.
Horta dagaal culusa ka socda Ceergaabo oo xaaladuna faraha ay ka baxday. Shalay ilaa habeen hore ayuu dagaalku soo bilowday. Habeen hore waxaa ka dhacay dagaal kooban oo markaasi saddex qof lagu dilay. Saddexdaas qofna waxaa lagu leeyahay ciidamada Somaliland ayaa ku dilay magaalada, kadibna magaalada waa iskaga baxeen subaxnimadii. Markaa isla habeenkii kacdoonaa bilowday, subaxdii duulaana ka dhacay meesha, duhurkiina dagaalka ugu weynaya gurmadiyo laba dhinac kala heleen. Marka waxaa shalay gacan sarreeyey nimanka la yidhaha SSC Khaatumo oo ayagu meesha ka saaray magaalada nimankan la yidhahda Somaliland ciidamadeeda. Xalayna ayay dagaalku meesha ka socday. Waagi saaka markuu baryay ayay meel kasta isaga imaadeen ciidamada Somaliland, dagaalkana waa balaartay. Intoo marka dagaalka balaarin, xalay habeennimadii ayaa la miray dad shacab oo Dhulbahanta kasoo jeeday Warsangeli.
Yaa la laayay.
Ayaa la laayay. Markii la laayay xaaladdu farahay ka baxday. Dagaalka ugu qaraara ayaa maanta ka socdo. 100 tigri ka badan oo Somaliland soo gashay dagaalka, SSC Khaatumna 100 ka badan ay soo gelisay. Hadda dagaalka ugu xumaa ayaa socda. Muuse Biixin waa markuu Ceerigaaba tegoo dagaalka ka dhawaaqay. Dagaalkana waa magaalo labada dhinac la kala degan yahay. Beesha Daarood dhinacay degan tahay, beesha Somaliland Isaaq iyo dhinacay degan yihiin. Halkaas marka laba qolo isku soo jeedo oo jiir iyo isku ah iyo bisad ayaa iska soo horjeedo, mana heshiin karaan. Dhulbaanta habeen hore ilaa shalay way qaxayeen, laakiin dad ganacsato magaalada ku haray ayaa la dilay. Hadda dagaalka iyo dhaawaca dhimashada faray ka baxday.
Gooniyow, dagaalkan markiisa hore dadka haddii aan ka dabageyno qaabka uu ku bilowday, waxaa la sheegayaa in beesha Garxajis mooyane beelaha kale Isaaqa beel ka mid ah, anu ma garanhayo inay tahay Habar Jeclo.
Habar Jeclo ah.
Haa, niman Habar Jeclaa soo kacay, waxay dileen niman Dhulbahantay laayeen oo saddex nin ah.
Magaaladana waa ka baxeen.
Iyo magaalada ku dileen. Ugu dambeyntiina Dhulbahantihiina ayagana dagaal bay sameeyeen oo kuwa shalay magaala goof miyaa la dhahaa, magaala saasaa la isku weeraray.
Magaalada banaankeeda.
Haaya, la isku weeraray, dagaal baa dhacay. Haddana baashii way sii weynaato, xalay rag kale oo Dhulbahanta lagu guray oo madax laga guray. Saaka waxaan arkaynay magaaladii oo gubanaysa qaybo ka mid ah iyo guryo jiingada ah oo intii la fujiyey laisla jiidanaya hadda arkay.
Ha, xaaladda horta meel xunay gaartay. Dagaalku markuu dhaco Bililaqaa socoto, guryihiyaa la gubaya.
Bililaqa hadda socotaan.
Guri kasta oo qolada ay soo gaarto, qolada kale qaybta ay leedahay gubaysaa. Qoladan qaybtan kale hadday soo gaartana waa gube. Dagaalku ugu cuslaa. Nimankanna waxay leeyihin Somaliland beesha Daarood waa hareeraysan tahay, Daaroodo baxsada, meesha ku baxsan kartaan ku baxsada, saaka meel ma haysatiin.
Nin odaya lahaa.
Nin odaya dhahay qaylinaya, laakiin dagaalku farahoo ka baxay, waa la kala garan lahay hadda ciidamada Somaliland iyo kuwa siya la isgaran lahay, xabadda si xun u socotaa. Marka waxaan dhil meeshaan dagaal ka socda mid sahlan ma aha, waa dagaalka ugu qaraaraa muddooyinkan dhaco. Gooja Cadda tan way ka darnaa doontaa layidhi, sababtoo magaalo laysla dego oo laisla soo galay xaaladeedu ma sahlan.
Ninka saxin iyo dirir buu ku jiraa.
Nin kasta oo dagaalamaya. Garxajis iyo marka horena nimankan Dhulbahantaha dagaal toos kama dhexeyn.
Saaxiib bay ahayd.
Saaxiibay ahayn darsunaaga ka dhexeeyay. Hadda Habar Jecle iyo Dhulbahantana waa dagaal, Garxajis iyo Dhulbahantana waa dagaal. Hadda marka waxay noqonaysaa toos Somaliland iyo SSC.
Isaaq iyo waxay noqonaysaa iyo Dhulbahantay noqonaysaa.
Ha, iyo Dhulbahanta Iyo Warsangeli isku dhinac. Xaaladdu marka faray ka baxday, dagaalku uu sii qaraarada. Muuse Biixin waxaa leeyahay guulo joogaa mar hadday Ceergaa waxbad ka bilaabatay.
Wuu ku guulaystay baa laleeyahay in dagaalkan uu dhaco, doorashadan ay Meesha ka baxda.
Ha, dadka reer Ceerigaabo dagaal waa lagu kari waaya marka hore.
Hay, way
Somaliland ay hoos joogaan, dagaal may rabin. Maxaa la Garxajiska iyo dadka isla degan oo dhan iyo Dhulbaantahay, Warsangeliga dagaal ma rabnay, dad deganaan nahay oo ganacsataa oo meeshan ku wada nool. Dagaal way iska diideen, laakiin waa la tataabtay. Habar Jecla isku dirta labada xabad ka dhex bilaabay kasoo tagaa layidhi. Halkaasay baasho ka baxday. Hadda dhimashada shalay iyo maanta waxay sii gaaraan 50 qof oo kuwa dagaalamay iyo shacabkii la dilay iyo wixii la ugaarsada ah.
Taa waxaa kasii daranba cabsida sii abuuraysa. Gurmadku Hargeysa iyo Ceergaabo ma kala go-on.
Waa sayid.
Xaggana ilaa Garowo iyo gurmadku kasoo socdaa. Meel kaste Harti oo dhan baa soo qulqulaysa.
Aad iyo
Isaaq oo dhan uu soo qulqulaya. Meeshu waxay noqon doontaa meel lagu riiqmo, waxay noqon doontaa nin kireeyaha reerka hore.
May, saas waa sheekada, saasay maraysaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, dadkan dagaalamayo waa dad wada degan, meel kastana waa wada degan yihiin, xuduudna way leeyihiin. Dagaalka marka ma dhamaanaye, ma Somaliland dib ula wareegi doonto dhulka dhan, mase SSC dib ula wareegi doonto, labada mid ayay noqonaysaa. Laakiin dagaalka hadda sidoo ku socdo qaab wanaagsan ma ahayn. Waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi aqligiisa wuxuu ku fikirayaa inuu gebi ahaanba oo dagaalkaas ka socdo, doorashada meesha ay ka baxdo. Hadda Galmudug meelaha waxa ka socda dagaalada waa aragtay, Koonfur Galbeed waa aragtay. Ninka siyaasiga aqligiisa waxa waaye hadduu rabo inuu sii joogo waa inuu dagaal huriyaa oo yidhi dagaalaa socdo, doorasho ma geli karno, xaalad waa nagu adagtahay. Hadda Xarardheere xiisidaa ka taagan oo culus oo ninkii guddoomiyaha waqti xilka laga bedel shalay wuxuu yidhi aniga Qorqor xilliga ma qaadi karo, ciidamo la bax magaalada. Marka
Gudoomiyuhu waa midkii soomahu mar Qorqor wax ka sheegay ee haddana Raaligelinta bixinaya.
Ha, mar wax ka sheegay. Ninkaas waay. Haddana wuxuu yidhi hadda waxba lagama qaadi karo. Marka xaaladda markay aragtay ninka siyaasiga markii oo qof wax yar isdareemaan hore markaas oo ka bilaaba dagaalka.
Yaa talo
Hadda dagaalkan socda Ceerigaabo, Muuse Biixiya ka dambeeyo, bilaab ilaa dhamaad isagaa bilaabay in Habar Jecel soo gasho, Garxajis iyo Dhulbaanta isku dirto. Waxay ugu talagaleen jeegaanta, waxay ugu talagaleen dagaal geliyaan Garxajiska. Garxajiskana awala yidhi dagaal galayo, Habar Yunis dagaal galaa laga waayay. Waxa lala raadinayana waa intaas. Hadda Habar Yunis
Marka baashi wax wey xamaasad bay ku kacday.
Xamaasada ku kacday, qabiil ay noqotay, meel xun ay maraysaa. Dagaalkan wuu sii weynaana mahado, daqiiqad ayuu sii kordhaya. Mar kasta oo aan hadlayno dagaalku weli wuu socdaa.
Waxaan arkaynaa hadda muuqaalkeena qaybta hore oon dadka ka tusnay nin oday ahoo socda, wuxuu leeyahay Daaroodow, inaad qaxdaan jaanis ooma haysataan iyo inaad meel ma aadaan. Ma magaalada waxaa laleeyahay ciidamaha hareereeyey beel la dhaho Ismaaciil.
Ismaaciil Yunis.
Ismaaciil Yunis meel lahaa. Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil beel la dhaho. Yaa waxaa la yidhi oo Garxajis kamid oo beesha meesha u degan ee u fara badan.
Habar Yunis waay.
Haa. Waxaa laleeyahay way hareeraysay, wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara ma jiro. Xitaa waxaa leeyahay Daaroodkii meesha ku haray, odayga wuxuu leeyahay jaanis inima sin inuu yidhi inaad carartaan xitaa Fursad ma jirto.
Fursad ma jirto.
No, fursad way dhamaatay.
Horta dagaalku maadaama uu kulul yahay, dadka shacabka meesha ku jiro, horta ninka dagaalamaya, nin dagaalamayo SSC dagaalamaysa iyo Somaliland dagaalamaysa, dagaal iskula jiraan. Laakiin dadka shacabka ee meelaha ku hararay horta in la dila qaab ma aha.
Laakiin gooni waxaa laleeyahay ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland si toosa iskuma taabanin. Waxa hadda weli islaynaya ilaa shalay iscaydhsanaya maleeshiya beelaad dhashikayooyin wato meelaha sii joogay.
Waa sax, maleeshiya beelad waaye.
Laakiin gurmadyada hadda isu
Gurmadiyay kala heleen, labada dhinac gurmadiyay kala heleen, dagaalka u weynaada oo dagaalka ciidamada shal hadda SSC meesha galay, ciidamo SSC caadi ah ku jira oo military dress wata, kuwaana ciidamo gurmada ay heleen oo ayagana dagaalka soo galay.
Ha, aan arkayna.
Marka hadda dagaalka u weynaaday. Hadda SSC
Gooni waxay leeyahay 10 qof hadda igu gaadhay dhimashadii.
Hadda 10 qof dhimashada waa inta la ogyahay, laakiin ciidamada inta ka dhimatay weli ilaa hadda lama soo gudbin. Marka waa ku daba jirnaa, daqiiqadaqada usoo gudbinaynaa. Markaan kan warkan sii dayno, war kale kusii xigo, war kale kusii xigo, xaaladdu way soo taraysaa maado.
Aad baad mahadsan daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabayna wixii kasoo cusboonaadaa isha ku haya.